Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ku eedeysay Somaliland inay xasuuqay ka wado gobolka Awdal, ciidamada Puntland oo qabtay xubno ajaaniib ah oo ka tirsanaa kooxda Daacish ee ku dhuumalaysanaysa buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland waxay shaacisay tirada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanadeeda. Dhanka kale, faahfaahin ayaa ka soo baxaysa kulan sare oo dhex maray madaxweynaha Puntland iyo taliyaasha ciidamada Maraykanka iyo Ingiriiska. Haddaba maxay ka wada hadleen? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Iyo Turkiga iyo Soomaaliya oo wada hadal ka yeeshay arrimaha amniga iyo dagaalka Al-Shabaab. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida. Mar kale daawadayaal, caawa waxaan ku hormari doonaa gobolka Awdal, halkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay kuna eedeysay Somaliland in ay ka wado waxay ugu yeertay xasuuq. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa eedeymo culus u jeedisay xukuumadda Somaliland, iyadoo ku tilmaantay in xasuuq ay ka wado, sida hadalka ay u dhigtay, deegaanadeeda, gaar ahaan gobollada ay ka jiraan xiisadaha amni. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Somaliland waddo go'aano lagu dilayo dadka ku nool deegaanadooda, islamarkaasina ay muujinayaan tallaabooyin ay ugu wareejinayaan gobollada ay joogaan waxa ugu yeeray shisheeye oo ula jeedo Israel, taasina halis ay ku tahay jiritaanka bulshada. Kooxda gooni ugoosadka Waqooyi Galbeed waxa ay go'aansadeen in dadkoodana xasuuqaan, gobollada ay joogaanna shisheeye ay ku wareejiyaan. Waxa ay gaareen xaalad nafhalignimo ah oo muujinaysa gabagabadooda, ayaa uu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirku waxa uu intaasi uu ku daray in falal xasuuq ah ay ka dhaceen deegaano kala duwan, isagoo xusay in horay xasuuq uu kaga dhacay ayna kaga geysatay Somaliland, sida hadalka u dhigay, gobolka Sool, halka maantana sida uu sheegay falal lamid ah ay ka dhaceen gobolka Awdal. Eedeymahan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan hadallada iskhilaafsan ee qallabsan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo la xiriira xaaladda amni iyo siyaasadeed ee gobollada waqooyi ee dalka. Horey Somaliland ayaa waxay u sheegtay in si aada ay uga walaac qabto ee kagana muujinaysa walaac hadallo adag oo ay ku eedeysay in uu adeegsaday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kuwaasi oo ay carabaabtay inay saamayn amni ku leeyihiin xaaladaha amni ee gobolka Geeska Afrika. Hadalkan weli Somaliland jawaab kama aanay bixin. Markan gobolka Bari haddii aynu eegno, ciidamada Puntland ayaa lagu soo warramayaa inay qabteen xubno ka tirsan kooxda Daacish oo ahaa kuwa ajaanib ah. Ciidamada Puntland ee ka howlgala buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa maanta gacanta ku dhigay xubno ajaanib ah oo ka tirsan kooxda Daacish, kadib howlgal ay ciidamada Puntland ka fuliyeen, kaasi oo ka dhacay gobolka. Waxaana lagu soo bandhigay laba xubnood oo la sheegay inay u dhasheen dalka Yemen, waxaana lagu qabtay aagga deegaanka Tasjiic oo hoostaga degmada Boosaaso. Sida wararku ay sheegayaan, xubnahan ayaa ka yimid taliska Shankaala ee Toga Baalade, oo ah meel ay ku dhuumaalaystaan xubnaha firfircoon ee Daacish. Howlgallada ka socda buuraleyda Calmiskaada ayaa maalmihii ugu dambeeyey horseeday in la qabto, sida la sheegay, tirada sii kordhaysa ee xubno ajaaniib ah oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo ciidamada Puntland gacanta ay ku dhigayaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Puntland ay haatan ay hayso ku dhowaad 60 xubnood oo ajaaniib ah oo lagu qabtay howlgallada Calmiskaad, kuwaasi oo u kala dhashay dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Sacuudiga, Etoobiya, Morocco, Yemen, Suuriya iyo sidoo kale Tanzania. Howlgallada ayaa qayb ka ah dadaalada ay Puntland ay kula dagaalamayso kooxaha loogu yeero argagixisada ee ku sugan deegaanada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo loola jeedo kooxda Daacish. Isla wararka Puntland haddii aynu ku sii soconno, Puntland waxa ay shaacisay tirada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanadeeda. Maamulka Puntland ayaa waxa uu shaaciyey tirada ciidamada ka mushaar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanadooda, iyagoo ku eedeeya xukuumadda dhexe ee Soomaaliya inay carqalad ku tahay, sida hadalka ay u dhigeen, nidaamka dowladnimo ee Puntland. La taliyaha arrimaha amniga madaxweynaha Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa waxa uu sheegay in 1376 askari oo ka tirsan ciidamada ay mushaarkooda ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya ayna ku sugan yihiin magaalooyinka Puntland, isagoo xusay in qaar ka mid ah ciidamadaasi ay ka shaqaynayaan sugidda amniga iyo la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada, halka kuwo kalena uu ku eedeeyey in ay caqabad ku yihiin Puntland. Sida uu sheegay Qarjab, magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Xaafuun iyo Gaalkacyo waxaa saldhigya ku leh ciidamada horey uga tirsanaa jiray Puntland balse hadda ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya.
Ciidamadaasi waxaa ka mid ah BSF oo uu hogaaminayo jenaraal lagu magacaabo Maxamuud iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo isagana hogaaminaya ciidamada Danab ee Puntland ku sugan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Labadani ciidan iyo Puntland ayaa horey waxaa u dhex maray dagaalo sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, burbur iyo barakac, kuwaasi oo ka dhacay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, halka dagaaladaasi ay salka ku hayeen khilaafyo siyaasadeed oo u dhexeeya dhinacyada. Dhanka kalena, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada BSF iyo Danab ayaa dhowaan magaalada Laascaanood kula kulmay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, halkaasi oo ay wada hadalla ku yeesheen. Puntland mar kale waxa ay ku celisay eedeynta ah in dowladda federaalku ay faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha, taasi oo ay sheegtay in ay wiiqayso sida ay ku doodayso xasiloonida iyo nidaamka dowladnimo ee Puntland. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa kulan sare oo dhex maray madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada Maraykanka iyo Ingiriiska. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay kulan la qaatay taliyaasha ciidamada gaarka ah ee wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska ee Africa, sida Cornel Ryan Flaherty iyo sidoo kale Cornel Rich Grover, oo ay ka wada hadleen kulamo kala duwan. Waa kulan ay la yeeshay, kulankaasi oo ay ka qayb galeen saraakiil sare oo kale. Kulanka waxaa looga hadlay guud ahaan xaaladaha amni ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa amniga iyo la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada. Waxaa kale oo si gaar ah looga hadlay guulaha laga gaaray howlgallada gabagabada maraya ee Daacish looga saarayo Calmiskaad iyo xoojinta iskaashiga guud ee la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Maraykanka iyo Ingiriiskaba uga mahad celiyey sida ay dowladda iyo shacabka, waa sida maamulka Puntland iyo shacabkaba ay uga taageereen howlgallada Calmiskaad ee guuleystay sida la tilmaamay. Kulanka waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo qayb ka ahaa kulanka dhex maray xubnahan. Ugu dambayntiina, Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen amniga iyo dagaalka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan gaara la yeeshay wafdi sare oo ka socda dowladda Turkiga, kuwaasi uu hogaaminayey agaasimaha waaxda Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Danjire Cali Onener. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya Danjire Alper Aktas, iyada oo looga hadlay xiriirka labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada, si loo xaqiijiyo xasiloonida dalka iyo guud ahaan gobolka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uga mahad celiyey dowladda Turkiga iyo shacabkeedaba taageerada hagar la'aanta lagu tilmaamay ee ay mar walba la garab taagan yihiin Soomaaliya, isagoo xusay in Turkiga uu yahay saaxiib istiraatiiji ah oo door muuqda ka qaatay taageerada dhinaca amniga, ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhankiisa, Ambasador Cali Anarar ayaa waxa uu uga mahad celiyey qaabilaadda ra-iisul wasaaraha, waxaana uu adkeeyey in dowladdiisa iyo shacabka Jamhuuriyadda Turkigaba ay mar walba garab istaagayaan dowladda Soomaaliya, ayna sii xoojin doonaan xiriirka wada shaqayneed ee labada dowladood. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii Soomaalida caawa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, halka aad sidoo kale aad nagala socon kartaan bogga internetka ee hbnonlinetv.com. Waana kulan dambe, nabadgelyo.